Xildhibaano ka mid ah kuwa mucaaradka iyo sidoo kale qaar kale oo iyana ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkani Kenya ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu baaqeen madaxweyne ku-xigeenka wadankani inuu iscasilo. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Khaliif ayaa ka waramaya.
Has not lived up to the oath of office that he subscribed to before assuming that office. He has not brought honor to the nation and dignity to the office of the Deputy President and has failed to promote public confidence in the integrity of the high office. We are aware even in international media there is mention of his office on a constant basis in the recent past.
70 xildhibaan oo ka soo jeedo xisbiga mucaaradka ee ODM iyo kan talada haya ee Jubilee ayaa ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka dalkan William Ruto inuu xilkiisa iska casilo. Xildhibaanadan oo ay ka mid yihiin Babu Owino, Kanini Kega, Cosman Rati iyo Ledama Olekina ayaa ku eedeeyay William Ruto mucaaradnimo ka dhan ah madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta. Xildhibaanadan ayaa sheegay in Ruto uu yahay madaxa musuqmaasuqa dalkan, taasoo uu ku urursaday lacago fara badan ay dadweynaha dalkan leeyihiin. Ruto ayaa sidoo kale ay sheegeen inuu lacago uu ku cuno mashruucyo been abuur ah uu ka fuliyo qaybo ka mid ah dalkan, waxayna soo hadal qaadeen mashruuca Mwea Irrigation oo lagu khasaariyey balaayiin shilinka Kenya. William Ruto oo hunguri ooga jiro inuu noqdo madaxa dalkan ayaa waxaa baryahanba lagu eedeynayay inuu ka soo horjeedo madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta. Dhowaan ayay ahayd markii waaxda dambi baarista dalkan ay caddaysay in xafiiska Ruto malaayiin looga dhici rabay saraakiil shisheeye ah, kuwaasoo loo ballanqaaday in la siinayo qandaraas ay waddankan ooga gadayaan hubka militariga. Ruto ayaa beeniyey eedeymahan, wuxuuna iska fogeeyey warar sheegayay inuu ku lug lahaa dil loo geystay askari ka shaqaynayay xafiiskiisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shaaciyey in ay jiraan qorsho asaga lagu qaarijin rabo, taasoo uu sheegay inay ka dambeeyaan saraakiil u shaqeeyo dowladda. Madaxweyne Uhuru ayaa shalay aqalka madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah barasaabyo ka socday ismaamulada gobolka Rift Valley uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka. Ruto oo caadiyan ka qaybgali jiray shirarkan ayaa waxa uu shalay ka maqnaa kulankan, taasoo caddayn u ah khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.